Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo caawa waxaa marti igu ah, marti meel fog nooga timi, waxaa weeye Tufaax Darajo. Tufaax, soo dhawow.
Thank you, walaal, waan dhawa.
Haye.
Ku faraxsana caawa inaynu is hor fadhino. In badan baynu israaraadinay.
Aad iyo aad. Soo maaha?
Yaa waqtigu isku keensimay, walaalaad baan
Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan oo inta badan aan kusoo casuno fanaaniinta.
Sax.
Inkastoo barnaamijkana lagu yidhi dumarku ku yaryahay, hadda waxaan rajeynaynaa inay bal kusoo bataan, insha Allah.
Daahfurkii.
Haa.
Aada weyn.
Marka waxaad noqonaysaa kolley qofkii ugu horreeyey dumaree ka qayb gala barnaamijkan. Aadna waan ugu faraxsannahay. Mar labaad soo dhawow, London kusoo dhawow.
Thank you.
Studiogeygana kusoo dhawow, Cabdikariin Gorse.
Aad baad umahadsantay, farxad bay tahay kulankeenu.
Aad iyo aad baad sidoo kale u mahadsan tahay. Intaynan barnaamijkeena u gudagelin, bal waxaad wax akhbaara naga siisaa magacaagoo saddexaan, noloshaadoo kooban in yar, bal dadweynaha la wadaag.
Inkastoon dhowr jeero horena sheegay, haddana de waa daahfurka barnaamijka. Anigu waxaan ahay Tufaax Cali Dubad. Waxa weeyaan gobolkii ragga, Togdheer baan kasoo jeedaa.
Maasha Allah.
Waxaan, maxaa la yidhaha, ku barbaaray Togdheer, waxaanan hadda ku suganay qurbaha Finland.
Finland. Waan gartay.
Wakaa.
Maasha Allah. Tufaax, fankan goormaad kusoo biirtay?
Anoo dhex joogo baan is arkay, laakiin 2010-kii unba igu horreysay inaan, maad aragtay.
2010-kii?
Ah.
Inaad wax qaado miya marka aad hees qaado?
Riwaayado yaryar iyo, maad aragtay, markaa bandi ka jira Finland ayaabaan ka qayb noqday riwaayadaha, bandhigyada dhaqamada marka Finland laga dhigayo. Laakiin heesahaygu waxay hirgaleen 2012-kii. Wixii Kasaa ugu dambeeyey, haa.
12-kii? Marka maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto, fanka soo gasho?
Wallaahi waxaa igu dhaliyay wuxuu ahaa dareen ii gaara waqtiga aniga.
Haye.
Xilligaa waxaan odhan karaa hooyada jacaylkaan ahaa waqtiga.
Hooyada jacaylka, maasha Allah.
Jacayl le u galay inaan ku ciilbaxo dareenka aniga aan qabo aan gudbisan karayo. U malayn maayo dareen noocii ah oon ka heesi karo amba aan odhan karo qiso aniga igu saabsan ma fanka ugu jiraa inuu jiri doono. Waka.
Mid wax nooga sheegi kartaa qisada?
Habarteeday ka tahay.
May, bal haddaba waaye, waxaad wax nooga sheegtaa.
Kor baynu u haynaynaa.
Okay, kor baynu haynanaa.
Ah.
Waxaad nooga sheegtaa heestii aad qisada ka samaysay.
Wallahi way badnaayeen heesahaasi.
Haye.
Hilaaci ma beenbaa ohay hadalladaydii baa ku jiray. Abwaan Maxamed Welcome la yidhaaho. Weliba anigu sawirka uma sheegin. Ee dareenkayga, maad aragtay, uu ka turjumay oo anuunbuu, maad aragtay, igu sharfay. So anigu dareenkayga iyo waqtigeedii iyo waayahaygii baan u qaatay. Hilaaci ma beenbaa baa la dhahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku jiray oo kale heesaan soo bixin iyadana Dheef la odhan jiray. Dheeftaydii aragtay hadda eeg dhibkayga dhantay macaankay hadda dhanqadhaadhkay.
May soo bixin taas?
Maya. Daal bay hayee dabadayga hoo hees la yidhaahaa ku jirtay. Hees kaloo la yidhaaho Baryahan kumaan arag mana maqal, baryahan kumaan maqal mana arag bidhaantaa baa ku jirtay. Ka rorinta ayna rogin oo laakiin waqtigaa inaan, maad aragtay, lagu magacaabay oo abwaanku uu siiyey, laakiin at the same time qisooyinkayga ay ka mid ahayd oo dareen anigana.
Maxaa la dhahaa waa tiri?
Maad aragtay, ka rorinta ayna rogin.
Ka roon.
Haa. Ina walaashay.
Taas markaa Ma markii wixiiba soo dhammaadeen baa taas?
Waa marka wixiiba soo dhammaadeen baan leenahay xaasidka ka roor. Markaa ii sheegay waa lalahaa inantaa walaashay heesta iyadana. Yani heesaha sida gaarka anigu markaan qaadayo aan anigu raaxaysan jiray, i saameyn jiray bay kamid ahaayeen. Waxaa kamid a hees kaloo la yidhaha iyadana La Yidhi Waa Laygu Yidhi, iyaduna official video mala dhegeysi bay lahayd.
La yidhi waa laygu yidhi.
Marka
Marka taasoo kale maxay ka turjumaysaa? Ma waxa laisku dhexdhahaa?
halka kuma Waa qof uun la dirayo oo dee mar walba ku odhanayo waxaa laygu yidhi sidaa iyo sidaa, waxaa laygu yidhi sidaa iyo sidaa, waxaa laygu yidhi sidaa iyo sidaa. Marka
Heestaa laakiin weli miyaad soo qaaday?
Heestu waraysi bay ku baxday, laakiin maana official ma ahan.
Weli maad sii deyn laakiin.
Yep.
Haddaba heesaha aynu soo noqono dareenka leh ee aad bilowday, heestii kuugu horreysay markaa ee aad dareenkaa ka bilowdo, bal daawadaasha in yar maqashii.
Haddaynu ka gudubno ka war heesta ayadaa.
Tii ku xigtay inoogu gudub.
Taana ka gudbood, magacyaa ku jiro, ma jecli heesaa magacyada ku jira inaan dib ugu laabto.
Oo magacyaa ku jira?
Aada weyn.
Okay, mid aan magac ku jirin ma jiraa markaa?
Maya.
Oo dareenkii o dhan adigu markaa magac baad ku dartay.
Dareenkiiba magac buu rafanayaa. Dareenkiiba magac buu ku rafta.
Dee sawirkan guud markaad bixinayso soo ujeedo ma leh. Dee hoga tusaalayn ama sarbeeb muu lahayn waqtigaa, waa qaawanaa. Haddaynu odhan karnaa waanu sarbeebaynaa, waanu hoga tusaalaynaynaa.
Marka Daahir iyo Shams bahaa marka.
Aadoo weyn. Maanaan aqoon waqtigaa sida wax loo qarayo.
Okay, waayo haddaba bal kuwii marka aad kasoo gudubtay, dareenkaa kasoo gudubtay, bal iyaga mid ka mid ah na maqashii.
Beryahan kumaanu maqal, mana arag bidhaanta, mana helin bareedada naftii ku babanayse boholyowgu solay. Ha yeeshee baxnaanada waxaa looga baraadhigay waa baana jacaylo aan ku beerno abidkeen, dareenaan la burin karin, la burin karin, dareenaan la burin karin, boqorkaan jeclaayeen milyan baa qudirayow qalbigaygii boobtee hadmad soo baraarugi.
Hadmad soo baraarugi.
Aad.
Yaa salaam, yaa salaam. Waxaa jirtay in aad mar ka baxday fanka, maxaa kugu soo celiyey?
Garan maayo, anigayganaan rabo inaan ogaado wax igu soo celiyo. Anigayganaan rabo inaan ogaado wax igu soo celiyo, anoo dhex fadhiyo baan sarka way dhacdaa.
Haye, ma dareen dambaa markaa mise waa?
Wax allaale iyo waxaan ku turjumo laftigayga raaraadiya. Wax qurux badanna maaha. Maan jeclaysanna. Laakiin waa iska dhex fadhiyaa, balse waxaa dhici doonta maraad iskaga weydiin doontaan anoo nool, insha Allah.
Insha Allah.
Nobody knows waqtigay tahay, laakiin soon way dhacaysaa. Dee waan iska soo laabtuuna, lugna waan kula jiraa, lugna kulama jiro, moogta imika. Video ma duubo. Maad aragtay, noloshiiba iska eriyana, xamaali baan imika iska noqday. Marka intaana gas baan u siin doonaa.
Soo maaha? Ma jiri doontaa mar dambe oo aad ka fadhiisato ood caadi ugaga dhabayn doonto?
Xataa nafteyda inaan u sheego ma raba markaa.
Soo maaha?
Way dhici doontaana, haa.
In dadku ku waayaan baad doonaysaa.
Haa, waqtigaan sheegay cabsi iyo wax aniga iga baawar weyn bay haystay. Laakiin markaan rabo inaan ka baxo, naftayda iyo Ilaahay un baan la shawraya, bini aadan kale u sheegi maayo.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo Yarkaanu Deriska Nahay. Deriskaasi muxuu ahaa?
Deriskaa horaan u sheego, waraysi inaan walaalkay oo Finland igaga qaaday ayay ku jirta. Waxaan ku iri deriska idinku soo turjunta ma aha sida loo yaqaano. Sharmaarke Abuukar baan ayaan ku duubay. Qoloba meel bay u qaaday kommentiyadii yarka deriska.
Dee deriska anigu waxaan u arkaa uun wiil jaarkaaga.
Derisku taa maaha. Marka derisku waa sarbeeb iyo meel bay ka socotaa. Qofkii soo ogaadana waa anigii sheegay, 2 bilood buu shaadhawd lahaanaya uu social mediaha meel kastoon ciwaan ku leeyahay.
Haddii deriska la soo sheego.
Haddaad halkiisa dhigtaan deriska.
Bal heestii yarta deriska ee anigu aan dee deriska caadiga u arkayay ma noogu luqeyn kartaa?
Inta hore, haa.
Haye, bal sii daa.
Yow leeyayo xayuhanaya jacayliga yimi yarkan dariskanahaayey yuhuntii ka go'ay ah kama yeelan karo sida ruuxu yamgaxan wanyuubanahayey yaab yabaydile intaanu yaxaas iyo misiinino idayla bixin yay saacido war yay saacido yarkiigu taga.
Yaa salaam, annagaa kugu tegana yarkii.
Isaga laftigiisa.
Ya.
Isaga laftigiisa raacfaan baynu ka qaadanay halkaasaynu ku.
Tegid male baan u malaynayaa. Hadda yaraantaadii intii aadan fanka soo gelin maxaad islahayd noqo? Maxaa kuu qorshaysnaa inaad noqoto? Inta badan qofku markuu yaryahay ama ciyaal iskuul yahay ama maaragtay uu yar yahay, waxa laga yaabaa inuu wuxuun iskaga hamiye, moogta. Maxaa adiga hamigaagu ma fan ku ahaa mise wax kaloo ahaa?
Maya, fan meel laygama soo gelaynin yaraantayda, laakiin marka la yidhaha qofku markuu yaraa, horta anigu markaan yaraaba anoo 9 jira baan reerkayga dhan iyo maadaragtay aan ahaa Qof mas-uula, mas-uuliyad baa maad aragtay gaara isaarnayd oo carruurteeda way wada yaraa, hooyaan garab u ahaa markasta. Markaa horta dhalinyaranimo aan Kudhaa dhalinyaraan ahaa, waxaan odhanaya waxaasan jecla, waxaasan jecla maysan jirin, laakiin waxaan odhan jiray sida aabbahay waa inaan dalka difaacaa markaan yaraayoo kale, yacni inaan guri hayo iyo inaan cunto kariyo iyo inaan maad aragtay maantaba aan hooyo maad aragtay howlaha guriga. Laakiin waxaan jeclaa sida aabbaa maqanayo maanta xuduudkii joogaa iyo maanta halkaas iyo maadaama aabba ciidanka ahaa, aabbana saaxiib dhow baan aadula ahaa. Marka aad baan u jeclaa inaan ciidan iyo laakiin markaan weynaaday fikir kalaan yeeshay oo maad aragtay ma jeclaysan.
Haddii iminka dib lagugu celin lahaa yaraantaadii ama la odhan lahaa Tufaaxoo 9 jira, maxaad noloshaada ka bedeli lahayd hadda?
Wax badan. Aad u badan weliba.
Waxna la wadaag.
Waxaa la yidhi qof weyn soo xoogay waxma sheego. Laakiin haddii la odhan lahaa wax bedel dhalinyaranimadaadii dib ugu laabo, aaminka badanaan dadka aaminayaan bedeli lahaa oo maad aragtay dee wax yaraan dee aan ku dhashay ku barbaaray ah ayaan maad aragtay imika igu adag tahay inaan maad aragtay wax ka bedelo. Taasaan bedeli lahaa, yacni kalsoonida degdega ah.
Kalsoonida badan ee dadka siinaysa miya?
Iyo farxadda badan aan moodayo dadkuba inay anigoo midhan yihiin. Because markaad kusoo barbaarto nolosha, yacni in dadka la caawiyo oo dee lagugu barbaariyay qofka kaa hooseeya caawi, farxad badan muuji, lay weliga layguma korinin aniga dadka ha ku wada kalsoonaanin. Dee afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo waa waalidkii u ahaa maad aragtay halhays. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad helo, ummadana kula soco dabeecad wanaagsan. Marka waxaan odhan karaa egastaree noqotayba aniga dabeecadaydiyo. Waxaan iska noqday sonkor meel taalo maaragtay macaan jecesho aada u jeceshahay oo kalaan odhan karaa. Marka ka dhagax inaan noqdo kale oo hay soo dhawaan camala ayaa intaan dib u noqdo yaraanteydii kusoo barbaaray.
Ma inaad dhagax noqoto, inaad wax yar diidda miya?
Exactly. Marka hadda barashada aan baranayo sida qof adag loo noqdaayo maad aragtay dabeecaddan macaanka loo bedelaa, taasaan baranaya.
Tufaax, jacaylka si isku tihiin?
Jacaylka waan jeclahay. At the same time difaac baan kaga jiraa waqtiyadan dambe.
Jacaylka difaac kaga jirtaa?
Waan is haynaa, haa.
Waayo?
Dee waqtigan jacayl baa muxuu yahay jacaylka iminka jira? Jacaylka naftaada jeclow, ka naftaydan aad u jeclay iminka inaan ka naftan aad u bartaa.
Waan gartay.
Adigu inaad buugii qalma u qaadato inaad naftaada jeclaato oo intaad bili aadan jeclaanaysay marka waalidka laga yimaado ilmahaaga, faamiliga jacaylkiisa marka laga yimaado, naftaada inaad habeenkii, maalintii, sanad walba inaad naftaada is jeclaataan ma ka shaqaysaa?
Dee naftayda waan iska jecelahay.
Dee waan iska jeclay waynu wada nidhaahnaa. Qof waliba naftiisa uu jecel yahay. Marka haddii la yidhaha waa lagaa soo qaadayaa caawa isdiyaari, maalintaasaad loof ku noqonaysaa.
Waan gartay.
Naftan yara kugu jirtaa. Laakiin sidaadaba inaad naftaada u diido waxyaabaha danta ugu jirin, inaad tiraahdo waxaas qofkaa dani kuuguma jirto, cuntada aad cunayso dani kuuguma jirto, wadada aad marayso dani kuuguma jirto, adiga naftaadu inaad dagaal isla gashaan ood isjeclaataan baa waqti kugu qaadanaysaa. Marka anigu jihaad naftaa baan ku jiraa hadda, laakiin jacaylka aadamaha hadda difaac weyn baan kaga jiraa, noocu doonaba ha noqdo.
Bal intii aadan difaaca ka gelin haadha nooga war.
Ma intaanan difaaca ka gelin? Intaanan difaaca ka gelin waxaan odhan karaa dee waxaan ahaa leylada nool.
Waan gartay.
Haddaan wax jeclaanayo 100% baan wada jeclaanayay. Saan kuu sheegay kalsoonideeda too much oo marka yaraantii haddana la odhan lahaa dib u noqo oo nolosha wax badan soo bedel, kalsoonidan too muchkan dadka siinayaan ka bedeli lahaa. Mana wanaagsana inaad dadka kalsooni badan wada siiso ood maris wada raaciso, sababtay tahay waxay keeni doontaa wixii wacnaa ee u baahnaa inaad ku wada kalsoonaato 200% inaad difaacun kaga jirto oo aad yacni sawirkii dambe haysato, ma ogti? Marka waxaan odhan karaa jacaylkaa iyo jacayladaa iyo naga.
Waan gartay. Jacaylka sibaad isu yar diidiidsiinaysaa ma la odhan karaa waa
Anagu sanadka 2025 dan wax la yidhaha baa jirta, dan.
Waan gartay.
Ee wax jacayl la yidhaha ma jiro.
Dan baa jirta.
Marka saan kuu sheegay aniga Dan iyo wada danaysi, of course.
Dan maxay markaa miyaa la isku danaysanaya?
Haddaan dantaada dantayda dan kaa dhex arko, dantayga dhex aragto, waa misla jaan qaadnaa un weeyaan nolosha.
Dee markaa jacayl maaha ma la odhan karaa? Waa iska
Wax jacayl la yidhaha ma jiro, waa dan iyo wada danays baa meesha yaal. Marka taas way baan u diidanayba anigu gebigiisuba. Maaday danays sheekadu noqoto, nafta la danee, nafta u daneeyo, hurdada macaan, cuntada macaan, gymka yar, maad aragtay, isdaadaawo, adiga naftu isla danaysta.
Marka hadda waxaad leedahay jacayl aan naftaada ahayn in la jeclaado ahayn ma jiraba?
Ha ka yaabin.
Waa gartay.
Jacayl waan aaminsanahay oo helo jacayl baan ahay, igama dhammaado. Wixiis jecel waa taageeraa, laakiin
Ma la odhan karaa inta badan Soomaalida marka qofku uu ka yar jacaylku ka yar xumaado ama uu ka yar waxaysmo inay jacaylkaba nacaan?
Maya, anigu xumo iyo samaba way soo maray.
Waan gartay.
Mana ihi dadka yidhaahda oo wax xun baa soo maray, noloshoo dhan baanu nacaya. Maan ahayn. Iyadoo yani waxaan soo maray aan qofna malaha uusan soo marin, haddana waxaan ahay dadka aaminsan jaaniska labaad iyo ka saddexaadba. Laakiin waxaa jirta waqti iyo wacyi la joogo, soo ma? Dee waqtigan aynu joogno, walaal, too old baynu kana inaynu jacayl ka sheekayne. Waa danu iyo wada danaysiga.
Ma wada danaysanaa wey.
Qofka sanadka jacayl ka sheekeeya, dee walaa social media noqday. Markaa qof weyn haddaad tahay, waa in difaacaagu, maad aragtay, ma fahanti?
Difaacagu xidhan yahay.
Adoo weyn. Marka kolley anigu hadda afaaraha waan ka weynaaday. Saan kuu sheegayba, waxaa jirtay in, maad aragtay, marka qalbigaaga waxyaabo badan ay ku jiraan ama aad qof ka fekerayso ama aad yani wax maskaxdaada ka taweyni ku jiraan, 20% ama 30% aad sii, 5% baad naftaada siinaysaa. Tusaale, gym baan bilaabaa, gymkii baan tagaa, laba saddex shan tagaa, waan ka caajisaa. Haddaan doono waqtigii aan doonayay baaban telefoon ama wax, ma garanaysaa. Laakiin marka aad 100% naftaada geliso, natiijo aada u weyn baad ayaad, maad aragtay, kala kulmaysaa. Marka last aniga 6 yearskii ugu dambeeyey ama 5 yearskii ugu dambeeyey, aniga nafteedaa saaxiib noqonay. Isbedelku wuxuu ku yimina waxay ahayd inaan dhibaato badan u maray, riskiyo badan u qaatay.
Waa gartay.
Tusaale, waxaan deganaa anigu caasimadda ilaa intii waddankaan soo galay. Si aan isbedel u sameeyo, bini aadankii o dhan baan ka dheeraaday. Waxaan degay gobol aan qof islaam miba deganayn baan u malaynayaa. Islaam Xabashi baa deganeed, kumana dambaabi karo inay muslimiin ahaayeen. 2 saac u jirta caasimadda.
Macnii Soomaaliba ka fog xitaa.
Ha. Cidla cirsilaa baan degay. Wax kasta oo naftaydu jeclayd baan ka dheeraaday. So isaga isbedelka faa'iidihii khasaaraba waad qaadanaysaa. Marka aad ummad ku dhex jirtood ku xeeran tahay, taladu badato, dadku bataan, xitaa ma adigoo si walba u adag oo u go-aan adag ma qaadan kartid mowqafka saxda ee noloshaada.
Waan gartay.
Sidaadabana bini aadamku waxay ku jecel yihiin intaad caafimaad qabto. Marka markaad caafimaadkaaga u baqdo, waa inaad go-aanka nolosha kuga gaadhaa. Marka go'aamada 5 years ka hor baan qaatay anoo Ilaahay mooye bini aadan kala tashan. Waxaa jira wax badan oo raggu shaxshax ay muujiyaan iyagoon waxba dana kala hayn. Haday doonaan gabadha just inay ag joogjoogto, ka ag muuqmuuqato uun ay rabaan, laakiin qoftan dumari ay u arkayso waayo arag sii ridan haddaan ahayn, ama dee qof, maad aragtay, khibrad badan ka haysta, ma garanaysa, aanay ahayn nololaha, ay u arkaysaba inankan inuu gab ku yahay.
Fanaaniintii hore ee rag iyo dumarba lahaa, adiga fanaaniintee iyaad ka taageeri jirtay?
Wallahi fanaaniintii hore oo dhan anigu waan taageeraa, waan dhegeystaa, qaraamigan aad u dhegeystaa. Allah raxma Khadra Daahir, maxaa la yidhaahdaa, Saado Cali, Allah raxma, dhammaantood waan wada dhegeysan jiray, laakiin Khadraan aada u jeclaa heesaheeda oo saameyn gaara aniga igu yeelan jiray.
Khadra Daaciga miya? Waan gartay. Heese jacayl inta badan qaad jirtaan maaya?
Ilaa xad haa.
Heeseeda waxaan ka xasuusataa?
Intaan jeclaayoo dhan waan xasuustaa.
Waad xasuusataa?
Mhm.
Maasha Allah.
Malaa dhammaan heesaheedoo dhan waan wada xasuustaa. Waxaan iyada ahaynba waxaan ku yidhi dharka kuma dhaqi jirin, weelkana kuma xali jirin. Marka xaafad dhan baan ku hayayba Khadra, Allah raxma.
Xaafad dhan baad ku haysay?
Xaafad dhan baan ku hayay, guri dhan, daris ilaa xigaal. Aan aniga waxaan ku halkaa laysoo safi jiray shan baaf, baf dhacda dharka guri jiro, xanjaarta ama maroodiga. Halkaa waxaan ku aabba ii keeni jiray, Ilaahay caafiye. Soo Khadra Daahir waan jecla heesaheyga.
Bal dadweynaha mid maqashii heesa Khadra Daahir.
Taan aadka u jeclaa, labadan aadka u jeclaa mid ka mid ah.
Ayaan idin maqashiinayaa.
Siida.
Danteennii murugtay baan maxaadh ku luuqayaa, markaan tala meel dhigaba maxaad u maaroorisaa, muranka horta ku wacan, macnaa lays dhaafsadaa, murtida hadal ilaa wadaag, meeshaan ku idhaa ka qabo, maxaad uga maarantayu muraadku baylahaa, waxaan ka magansadaba maxaad mooyi tidhaa, muranka horta kugu wacan.
Ya salaam, ya salaam. Khadra waad soo dhadhaweysay, maasha Allah.
Khadre lama gaari karo marnaba, lama maad aragtay, laakiin aad baan u jeclaa heesaheeda. Tan iyo saddex kale iyo waxa dhan baa Khadre heesaheeda inta ugu badan saameyn gaara igu lahaayeen.
Khadre waa heesadu kugu socdeen.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Bal dadweynuhuna jacaylka ka dhargaana, mid kalema nooga soo qaban karta Khadra ya?
Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku wuu joogayaa, jaleelada geedu yal midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadba joogu hubaad migu ways jiidhayaa, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarmaan. Ka joogo waar hooy ka joog, ka joogo waar hooy ka joog, oo waxbaa jiraaye ka joog, jilan caashaqa ka joog.
Ya salaam, ya salaam. Khadra Daahirna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Allah raxman raxiim.
Iyadii iyo wixii fanaaniina ee islaamaba dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Aamiin.
Intii aad fanka ku jirtay maxaa kaa yaabiyey? Wax kaa yaabiyey ma jiraan?
Wallaahi fankoo dhan baa yaab badan.
Waan gartay. Yaabkaas sii kala yaab badan.
Yaabkaas sii kala yaab badane waxaan la yaabaa marka dad waxaad gasho iyo waxaad guddo aan garanaynay gebigaagaba ay gebigaagaba ku dhisaan dee adiga adigoo nool oo soo taagan oo hadda aanay garanayn magacaaga wax loogu daro, stage namekaaga keliya ay garanayaan. Marka sharadya la kala qaato ummadi, waxaan ku idhi halkaa kuu fadhido qaar qolaba qolo sharad lacag ka qaadato, dee qofkaana aqaano waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Yaabba markaasaan anigu arkaan xaguu igu yaqaanay qofkani?
Ma qofaan la aqoon baa sharad lagu kala qaadanaya?
Haa. Markaas aniga igu yaab badan buu leeyahay, ma qofka ahaa anaa aqaan, Ilaahay baan ku dhaartay, makaa ma hebel haa taydhu ku xidhxidhi jiray toga Burco.
Waan gartay.
Waxaan oo dhan anaa fahansanba ma isaga haa hadduu doono ilo waxaad tihiin dad maad aragtay ila nin durbaa qaylaaq dalbe baa layidhi, lambarkaaga si fudud baa lagu heli karaa, snaabkaaga waxaaga dee qof ku soo wacay oo Soomaaliyahoo hadduu doono dee fankaaga anigu waan wada ixtiraamaa dadka. Marka qofka hadduu ku soo waco badanaan waan ka qabtaa, masajyadan ka jawaabaa. Waxa dhan anigu waan kommentiyada waan furfuraa inta ugu badan maraan dee shaqaynaya ama iskuul ku jira mooyaane. Marka qof tusaale imika aad ka qabatay, hay walaalo ii waran Tufax, magacigu fudud iyo easy waa lagu odhan karaa. Waryaa walaalo ii waran, fiicantay Cabdikariin ood caadi iga qabatay, haa waan shaqaynaya walaal, ama waraysi waan duubiyaan kugu soo celiya igu odhan ma. Dee balee wani kuu sheegaya anaa kuri waxaan war waan naqaanaa baan kuri toga Burco ma garanaysaa geeska ahaa halkaasay gelin jireen, weligiina kuma arag hadduu doono.
Waan gartay.
Marka waxa fan kale maasha Allah positive haddaan ka eegnana dee waa dadkan wax ku nahay oo maad aragtay ma odhan karayo dee xagga xumaa uma turjumo oo xaggaa bacdiga ma shaqayso saan kuu sheegayo, waa iska waxaan iska ahay qofkaa yare maad aragtay wax walba dhanka wacan ka eego. Marka haddaan xagga dhanka wanaagsan ka eego waa wax wanaagsan. At the same time dee waxa wanaagsan inaad dambaabinoodan murmin oo qofkaasi waa sidaa, waa sidaa, waxaas iyo waxaas iyo ma garanaysa.
Waan gartay.
Marka wuu iska hawla badan yahay ama sawir khaldan laga waxaan aadna ula siyaa waxay tahay inaad dee sawir khaldan laga aamino oo inuu wax xun yahay dadka ku jira xun yahay ma shaqaystayaal. Iminka snaabka haddaan dharkii shaqadaana xidhan ama wax yar iska soo duubo, Allah qofkii u horreeyay shaqeeya tahay, wallaahi bila xaggeenu ahay qofkii u horreeyay shaqeeyay intaan arkaaba way shaqaystaan ummaddu.
Markaama fanaaniinta laga aaminsan yahay inaanay shaqaynin?
Eber inay yihiin haa. Aad baan ula yaabaa markaan waxaan idhaa maxaa khaldan, sidee ummaddu dhan wacan iyo dhan wal qofku isagoo fanba ku jirin oon fanaanna ahayn, abwaanna ahayn, wariyana ahayn ayuu maad aragtay xumaan karaa, saaqid noqon karaa. Ilaa fankii waa beri Ilaa iyo adduun way shaqaysan jireen, noloshooday wateen, waxna hobby buu ahaa. Way jiraan dad ku shaqaystaa, laakiin waa qof soo shaqo tago dhididkiisii maalaya, dee ceeb maaha, soo ma ogid?
Waan gartay.
Marka haddii shaqo yaroo ka baxsanta fanka la qabto, macnaheedu maaha inay fanaaniintu dee eber eber yihiin oona waxba qabsanin. Waa la shaqaystaa, nolol bay ku nool yihiin uga baxsan fankooda ka baxsan. Marka waa la yaabaa, laakiin maahmaah baa ahayd hayaabina yaabka la heshiiye. Waan iskala heshiiyey yaabka laftigiisana, anigu imika la heshiiyey muddadan dambe.
Waan gartay.
Saaxiib laahayba.
Waan gartay. Waxaa jira hadda in fankii iyo qabyaaladii aad moodo inay isku yar qasmeen.
Sax.
Oo dadkii dad badani jiraan oo xitaa iminka soo saara dee heese qabiilaysan ama qabyaaladii wax, halkii waqtiyadii hore heesaha dee ay dee noocba nooc ahaayeen oo qofku uu dee la eegi jiray waxaas qofka markaa saameynaya ama maaragtay dareenkiisa la cabiri jiray.
Sax.
Hadda waxaa moodaa in qabyaaladii nagu soo badatay. Sidaad u aragtaa adigu?
Wallaahi waa qof iyo kaskiisa, walaalo.
Waan gartay.
Waana nin iyo fikirkiisa. Fankuna wuxuu sharaf ku leeyahay amba uu ku lahaa fankii walaalaha la ahaa ee qof waliba qofka kale uu garabka maad aragtay u ahaa iyo gaashaanka. Waana waxaan is odhan karaa anigu waxayna waalaya wabaayadan iyo social mediahan iyo waxaanaynu ku jirno weeyaane, dadku isma necba. Qof kastana fikirkiisa waan ku ixtiraamayaa, sababtay tahay dee qofkan isagaa kasay oo gartay inuu waxaas sameeyo oo ama hees qabiil qaado oo dee maad aragtay uu dee deeply state iyo waa loo heesi karaa, waa caadi, oo dee nin waliba imika meel buu leeyahay uu haystaa, waa lagu tixgeliyaa. Laakiin deeply deeply anigoo inaa qansaxina qurac ah, aniga tufaax ahaana ma qaadeen.
Waan gartay. Fanaaniintan dambe hadda heesta, xagga dumarka aynu eegno hadda intaynan ragga u gelin, iyaad isleedahay waa fanaanin heer sare ama aad ka taageertaa ama aad heesahooda dhegeysataa?
Hal fanaano ii calaamadsan ma jiro, ku walba waan dhegaystaa. Hees allaalihi heestii cusub ee halkaa ka soo baxdaba aniga waa taydii, weliba dareen leh.
Waan gartay. Qaar kugu socdaa mayna jirin?
Aniga Yurub Geenyo.
Waan gartay.
Yurub Geenyo waxay tahay dhakhtaradayda, aniga way daweysaa.
Yurub Geenyo.
Haa. Markaan idhaaho dee wax aniga naftayda u gaara, laakiin fanaan halkan waan ka salaamayaa, laakiin fanaaniintu waanaad ogtihiin Yurub inay aniga keliya saameyn ma yeeshee heesaha maca rag badan oo la ooyayaan arkay heesaheeda. Marka aniga Yurub si gaaraan isu dareen fahan haa.
Ognahay. Waan gartay.
Wayna dareen taabtaan heesuhu.
Haye, xagga ragga ka waran?
Marka ragga saameyn saasa iguma yeeshaan heesahoodu, sababtay tahay dee iyaguna cid bay daweeyaan, sooma?
Marka fanka laga yimaado, maxaad kaloo wax kale ma leedahay oo hobby ku ah?
Oo macnaha marka aan inaan heeso laga yimaado, aan inaan sameeyo aan jeclahay, dee inaan shaqadayda markaan fasax ka ahay oo kale inaan jiimkayga iska tago, asxaabtayda kafay la soo cabo iyo inaan safro. Weliba Weliba muddadan dambe asxaab waan kala mashquulay, runtaan kuu sheegayaa, waan baxaa oo inaan anigu isku mashquulsanahay oo ama aan jiim yar daba ordaayo ama aan xoogaa maad aragtay nafta la yara sheekaysanaya la showrayo iyo inaan safrayo.
Safar badanta. Waan gartay.
Adduunka safar baan u jecelay anigu. Saaxiibkayga koowaad hadda iyo kayga labaad iyo ka saddexaad safar weeyaan.
Safarkaa kugu badan hadda?
Haa, waa iska jeclay haddaan 5 days fasaxa haysto inaan Finland ka baxaan jeclaa.
Waan gartay.
Ama inaan shaqayga starayntan qaato aan dee fadhiyo, amaaba inaan baxo marka, laakiin bixidayduna qorshe la socdo aan wax ku labayo.
Haddii maanta lagu odhan lahaa fanka hal shayna kusoo kordhi, hal shayna ka reeb, maxaad ka reebi lahayd, maxaad se ku kordhin lahayd?
Waxaan ku kordhin, waxaan ka reebi lahaa totalis wax qabyaalad ku saabsan iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebela iyo hees qabyaaladaysan in la dhiibo.
Waan gartay.
Waxaan kusoo dari lahaa inaa naloo sameeyo baandiyadii lifeka muusiga ahaa ee maad aragtay sidii wadankii oo kale, dee waa beridii hore iyo maad aragtay tiyaataradii iyo adduunka aad baan isaga jeclan hadii la heli lahaa. Waxaan u malaynayaa habeen iyo maalinba kaban iyo maad aragtay organadii iyo adduunkii saas maad aragtay baan iskaga yara heesaysi lahaa, Khadra Daahir ilaahi raxma iyo halka aan dhag ku siisan lahaa.
In life lagu heeso.
Saare Cali Xasan, haa.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo Qalbi Dhaya.
Qalbi Dhaye, dadka kala imika qalbi dhayooyinkaan ku arkayaa.
Ha ha, heestaasi maxay ahayd? Bal wax information naga sii.
Qalbi Dhaye waqtigeeday soo baxday, waqtigeeday ahayd, waqtigeeday taagnayd. Waxaana iska lahaa oo ii sameeyey nin la yidhaha Xaamid Ubax, waa dhakhtarkayga, mar horena waan idhi.
Waa saaxiibkay. Halkana waan ka salaamayaa. Heesta iyo laxankeeda iyo xidaba isagaale. Marka wadankii anoo jooga furin la soo dhaweyntii iyo casuumadii heesuhu ii tumay bay ku jirtay heestaasi.
Isagaa lahaa. Waan gartay.
Aadna isagana waan u salaamaya, aad buu mahadsan yahay. Marka heestaa Qalbidhay waqtigeeday joogtay, halkeedaasay maad aragtay, waqtigeedaanay soo baxday.
Mana maqashin kartaa?
Ya.
Haye, bal nala wadaag, dadweynaha la wadaag.
Adigu sibaad iigu soo yara taagantay maanta Qalbidhaye iyo riwaayadaad ka dhammaan laaday saaxiibo. Yaa igu talo yaa igu soo ballamiyey.
Maye, Jacaylka dadweynuhu baan turjumaynaa. Siida na maqashay.
Dhaaxaan qofii daran iyo ruuxi dhaawaca dhayahayga siiyoon, dabadeedna dheeftii la dhabugooyeen, dabadeedna dheeftii la dhabugooyeen. Ruuxaan dhigan xumaaniyo nafsi ruuxaan dhamin oo aan dhamin marun buu dhitada heli. Dhabti dhabti waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo Qalbidhaya mar baan heli, idhooldhoolinayo idiidan dheeliga, idhooldhoolinayo dhaayihiisa iga jecel.
Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad bal Qalbidhayo marun hesho.
Adkaatay oo fogaatay.
Ya.
Sarbeebtu ma dhaafto ninka ka warra Ja erayad buu kala soo dhex baxay.
Soo maa. Fanaaniinta dambe hadda soo baxaysa ama fanka kusoo gelaysa, maxaa tala siin lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa iska daaya, ha soo gelina, weliba fanka hadda jooga, waqtiga la joogo fankiisa. Haddana amba ma jecli, waxaan jeclay in layga hor istaago. Qof jecel oo raba inuu soo galo oo waqtiga maad aragtay dee uu iskaga lumiyo hadduu rabo ay jiraan, waxaan odhan lahaa kow, noloshiina horta fanka ha wada siinina, nolol ka baxsan fanka samaysta. Labo, yaan laydin dhex marin. Yani waxaa jirta dadku markay cusub yihiin oon aan muddadan dambe arkaa, alxamdulilah, mar walba waan idhaahdaa Ilaahayna waan ku mahadiya, anigu garbo aan ku duulaan haystaa, hal dhiba maanan arag.
Waan gartay.
Cidna iima dhex marin. Marka kule dhexmar waliba special hablaha markay yihiin way u nugul yihiin in la dhibaateeyo ama waqtiga laga lumiyo, habeen oo dhan soo jeedaan wixiina aanay helin, ama musician haadaan ama inkastoo inamada musicianada iyo abwaaniintii fanaaniintuba ay dad aada u wanaagsan yihiin. Marka aniga dhankayga sawirka aniga aan la kulmay oo kale aan u turjumay inay la kulmeen, waayo anigu musician waan haystay, abwaaniin baan haystay, adduunka daafahooda kala jooga, weligay ciilmaan dareemin. Cabdirashiid Cali Xamare, Cabdirasaaq Salabaangaas, mar walba waan kusoo celiyaa. Finland baandhigaan kasoo baxay marka laga yimaado oo baandhigaa guddoomiye Cabdilaahi Shagaxle Cilmi baa u ahaa waqtigaa aan wadanka Finland joogay. Anoo ka faa'iidaysanaya halkan aan aada u salaamayo oo haddii aanan bayskaa hoose iyo inaan heesi kara iyo hibadaydu waqtigaa muuqan oona iyaga aanan kasoo dhex bixi lahayn maanan dareemin. Peace and Love Band baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Faarax baa kamid ahaa, Canabdheer baa kamid, Biijood baa kamid ahaa, Aweys baa kamid ahaa, Cali Shaambe. Way badnaayeen waqtigaa kuwan kasoo dhex baxay ma ciishoon.
Waan
Janaayo Cabdi Aadan baa kamid ahaa. Yacnihii muusig baa markaa CD u ahaa, 10 CD bay oo hees wal oon u baahanay ku jirtay fartayga saareen, xaggaana lama eegin, xaggaana lama eegin, yacni xidig ku dhex jirtaan ahaa. Markii dambena Norway baan kasoo baxay, Cabdirasaaq Salebaan Gaas waan la heesay oo lejanaad ogtay, heestii laba labaan la qaaday.
Waan gartay.
Cabdirashiid Cali Xamari waa saldhigaygaba, up to now ma ciishoodo. Bulshaawi sidoo kale wuu iisoo tumay, Furinle waa ka isoo dhaweeyey, Cabdi Abiib isaguna sidoo kale. Horta anigu ma arag caqabad, Ilaahayna ima tusin. Maxamuud Cumar Yaro halkan nala jooga, waa taliyayaasheedu kamid yahay, waa walaalahay iga waaweyn, garbahayga ah.
Marka
Qofkii hela qofkaasoo kale nasiib buu horta leeyahay dadkaasoo kale.
Tufaax, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Inta aynan u gelin inaad hees inoogu soo xidho barnaamijka, adigoo ka faa'iidaysanaya halkan iyaad ka salaamaysaa.
Adiga number one, walaalkay Cabdikariin Gorse, barnaamijkaagan quruxda badan leeya, stuudiyaagan aan halkaa dadka ka daawan jiray, marba share shareta taaban jiray inaan aniga ku jiro.
Waan gartay.
Halkaana bulshada waxaan leeyahay subscribe-ka iyo loveka yar iyo commentiga iyo dhaliil iyo faa'iidaba annaga wuxuu noo yahay, ma garanaysaa, wax faa'iiday noo tahay haddaadna dhaliishaan iyo haddaadna ammaantaanba.
Waan gartay.
Dhaliisha nagu badiya, waayo dhaliisha waxbay saxdaa.
Share-ta meel dheerna gaadhsiiya. Haddaan doono mar dhow anaaba wareysanaya, isagoo weriya noqonaya. War ma haysaan?
Waan gartay.
Garabkayga midig waxaa fadhida my one and only in adeertay. Markan oo kalea in adeer loo baahdaa, saa kuu garab taagan oo maasha Allah.
Waan gartay.
Kaltuun, waxaan ku leeyahay thank you walaalo, ilaa xalay i garab taagan, ii soo jeeda, Allaha sharfo. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda iyo saaxiibadayda.
Waan gartay.
Markaan kuleeyahay asxaabtayda iyo saaxiibadayda, waxaan leeyahay asxaab dunidan daafaheeda joogta oon qofna ila qabiilahayn oo adduunka ii jeclana aan jeclahay. Yurub oo dhan ku faafsan. Hadda reerna waan ka imiday Norway iyo Sweden iyo eryada, haddana halkan ii joogta, qaarna aan la kulmi doono. Asxaabaan aad u jeclay weeye iyo saaxiibadayda ii khaaska ah intaba halkan aan ka salaamayaa. Curadkaygan dunida u jeclaa, walaalaha iyo waalidkay, in cid kastoo halkaa naga daawan doonta, waxaan leenahay waan idin jecellay walaalle, Allah idin jeclaado.
Aad baad umahadsan tahay. Xabad heesa oo heesahaaga taad ugu jeceshahay dadweynaha usoo xul oo barnaamijka noogu soo xidh.
Heesahayga ma kala jecli.
Waan gartay. Dadweynaha mid la jeclo.
Kuwaan Kuwaan u jeclaana waa nacay.
Waan gartay.
Wax waa la nici karaa, soo maa horta?
Dabcan waa lana karaa, haa.
Ha, heese badan baa nacay, laakiin hees soo bixi doonta oo walaal igu qaaliya, abwaan igu qaaliya, saaxiib igu qaaliya uu leeyahay, abwaan Salaad Ciise Qaacjooge oo reer UK ah ayaan oo dhowaan soo bixi doonta iidda insha Allah. Taasaan kasta oo walaalkay Qamar Suugaanina la xameeyaan halka ka salaamayo. The one and only Bulshaawi on the beatna uu tumay ayaan rabaa inaan halkan idinku soo xidho.
Na maqashay.
Weliba in yar, kistoo yar. Yaa yidhi kalsooniyo kalgacayl ma jiro ka kaaftoomi karaa? Yaa kilinkilayntiyo kaftankii ka maarmo hurdo keligiiladii karaa? Yaa kilinkilayntiyo kaftankii ka maarmo hurdo keligiladi karaa? Hurdo hurdo keligiladi karaa? Kulleytabo anigu mid baan ku haya kashaydo, naftiisa ku ildogsadaayo, ku nool waxyaha jidhkayga.
Ya salaam.
Kamisuun.
Ya salaam, way la socon doonaan baan umaleynaya dadweynuhu. Tufaax, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale oo kuwan ka badan inaan isugu nimaadno haddii Allah awoodda la aqbalo. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Nagu xidhnaada, na soo raaca. Weli hore igamaydan maqan, na soo raaca. Idinku maydan na soo raacay maana na soo raaca mooyaane. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin daawashada. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.